Waxaa sidan iyo xaaladan iga dhigay waxa weeyaan faamiligayga iyo dadka aniga ila dhashay oo aniga dadka iigu neceb. Dadku waxay igu dhaafeen family wanaag.
Kulan wacan saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka Maxamed Ayaan Le. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhac kombaad kusoo aragteenba. Xalay waxaa live isagoo oynaya, qaylinaya soo galay fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani ama loo yaqaano Maxamed Wardi, suu isagu sheegay, oo markii ugu horreysay aan maqlaayo magaca saxda ah ee fanaanka Qamar Suugaani. Qamar wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed, si gaar reer Somaliland kuwooda loogu jecel yahay, laxamiistaha, abwaanka, suugaanyahanka, heesaha adiga inta badan dadku ay jecel yihiin, si gaar dhalinyaradu aada u qaada. Qamar live-ka uu soo galay iyadoo la celcelinayo, la buuqaayo, ay leeyihiin joog, waxay kaa maqan waad helaysaa, dacweey. Marka isagana waxau lahaa dadka igu dhagan oo aan asaagii uga haray oon wax u qabsan waaye waa dadka aan ka dhashay, maybe inuu ula jeedo qabiilkiisa.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damkaasad ma siiyo, naagtayaan siiyo biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon, naaskayga inay wax ka hesho. 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalaha muslimiinta. Walaal, daba mashada hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cababan Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Marka wax uu horta si toos u faahfaahiyey muusan jirin Qamar uu kaga hadlayo xaaladda markaasi uu ku sugan yahay, laakiin waa fanaan. Mar hadduu fanaan qofku yahay, wax walba ka filo. Weliba fanaanka markuu balwad leeyahay, waxuu doono inta soo isticmaalo iyo wuxuu rabo markaasi iska sheegaa, isagoo aan waxba markaasi xeerinaynin qabiil, qoys, qaran. Afkiisa wixii kasoo baxo ayaa markaasi soo maraya. Laakiin fanaanka hadduu yahay fanaan dhowrsan oo aan balwad lahayn, way jiraan fanaaniin balwad leh iyo kuwaan balwad lahayn. Kuwaan balwad lahayn waan naqaanay, waan aragnay say baraha bulshada ku joogaan, dad nidaamsan akhlaaqiyan, heesahooda qaata, aroosyadooda iska tunta, kadibna howlahooda markaasi u gaarkaa iska raacda, iyo kuwa balwad leh oo dhowrkii biloodba say u maqan yihiin hal mar iyagoo qaylinaya, cabaadaya, imaanaya baraha bulshada, si gaara TikTok oo noqotay hadda meel uu qofka markasta uu ku nafisi karo. Qamar marka aniga sababta uu dadku ka dhasha u eedeynayo hal midaan isleeyahay: fanaaniinta reer Somaliland sanadkii ama labadii sanaba fanaan ayaa la kaxeeyaa oo wadanka Ingiriiska la geeyaa. Awal waxaa jiri jiray kuwa koonfurta ama Soomaaliya la wadi jiray, laakiin kadib markii lagu arkay isdabamareen iyo inay baxbaxsanayaan, go-aan ayaa laga qaatay oo waa laga joojiyey safaradii ay ku bixi jireen. Laakiin waxaa hadda aada u batay la kaxeeya reer Somaliland fanaaniintooda, maadaama Hargeysa ay tahay hoygii fanka iyo abwaanada iyo fankii waxay meesha iskugu tageen. Marka howshaasina qofka wada waxa ay tahay gabar la yaqaano oo reer Somaliland ah oo casuumaad u fidisa, damaanad qaada fanaaniinteeda, geysa bandhig faneedyan halkaasi ku qabsada, Yurub intooda kalena isku soo maraan markay chance u helaan. Hal iyo laba oo iska dhuunta waa jira oo sida Najma Nashaad oo kale, laakiin fanaaniin badan oo tagay oo dib usoo noqday oo maamuus loo sameeyey, ilaaliyana sharaftii wadankii ay ka tageen iyo sharaftii gabadhii markaasi casuumaadda u sameysay, mas-uuliyaddii qaadayna way jiraan. Waxaa ka mid ah Maxamed Maami oo mardhow baxay, soo noqday. Waxaa kaloo hadda maqan Ugbaad Aragsan oo aan xaqiijin karin inay goyn doonto, Yurub Geenyo, Maxamed BK. Najma Nashaad markii la wadana waatay Ireland gas u siisay. Markii Qamar waxaan isleeyahay intaasoo fanaaniin ah inta la waday isaga keligiisa laga tagay. Sababta marka cuqdada keentay inuu ooyo, aniga san qiyaasayo taasay ila tahay, sababtoo ah ninkan hamiyuu leeyahay, wuxuu rabaa fankiisa inuu meelo badan uu tago, uu lugaha soo mariyo. Meesha Ingiriiskana dee meesha waa meel dhaqaale yaalo, dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii reer Somaliland ba ay joogaan. Hadduu Qamar tagana, showga uu qabsadana, meeshaas dhaqaale fiican uu kasoo aruursan karo. Marka.
Arrimahaas ayaan isleeyahay in uu soo gocday, uu sidaas uu u yimid aaladan TikTok oo hadda noqoto meel lagu nafiso. Qofka markay xaalad ay qabsataba isagoo oyna imaanaya, barooranaya, wuxuu sheegi kara sheegaya, kadibna halkaas marka dhalinyarada la joogtay oo dhahayeen ninka la qabto. Dadka qaar waxay lahaayeen ninka wuu soo cabay, hadduu cabo qofka wax walba ay afkiisa kasoo baxay. Inkastoo annaga aan ku dambaabi karin, xaqiijin karin, haddana dadka sida ay markaasi lahaayeen ninka ma fadhiya, xaalkiisa uu cabsan yahay. Marka Qamar xaaladaas ayuu ku wajahanaa, uu oynaya. Qamar dhibaatooyin badan uu wajahay. Hargeysa mar lagu jirdilay, mar lagu garaacay, Jigjiga oo muuqaalo lasoo duubay, Jabu. Waxaaba isleedahaba ninkan dhibaatada iyo asaga ma xiriir walaaltinima ka dhexeysa. Marka waxaasoo dhan uu ku dhacay, waxa uu gebi ahaan kusoo koobo ku eedeeyey qoyska uu markaasi uu ka dhashay oo beesha weyn ee Reer Sheekh Isxaaq, weliba si gaara lafta uu ka dhashay oo aan garanaynin, laakiin uu aada u dhaliilaya. Marka fanaan mar walba adiga kheyr ma sheego, hees iyo waxaan Ilahay raalli ka ahayn ayuu mar walba bulshada la hor yimaada. Haddana dadkiis waxa laga yaabaa inay u badan yihiin dad wadaada ah, culimo ah, Ilahay wax siiyey, ay leeyihiin war iska daa waxaan, anaga ayaa ku caawinayna, wax kuu qabanayn. Laakiin dee haddaysan rabin dadkan inaad fan noqoto, fanaannimadaada aad kusii jirto, dhib ayay ku tahay inay markaasi ku caawin, garab istaag ku muujiyaan. Anyway, marka daawadaadi maxay kula tahay adiga? Bal fikirkaaga waad nala wadaagi kartaa adigoo markaa qiyaasaya xaaladda uu ku sugan yahay fanaanka Qamar, mise waa waqtigii daraamada, bilihii daraamada la joogaa, may kula tahay? Muuqaalkan waxaan rajeynaya inaan like noo saarto si uu dad badan markaas noogu gaaro. Dad nagu cusubtan waxaan kulena soo dhawow channelka, subscribe saar, gambalelka furasaad markastuu hesho muuqaalada cusub update-kan halkan kugu soo gudbinayno. Aad mahadsantihiin, aynu isleegna markaa muuqaalkan koo kooban.
Magacaygu waa Qamar Suugaani, faamiligayguna waxay yaqaanaan Maxamed Wardi. Waxaan ahay Somali legend industry, qofka ugu wanaagsan ee Somali music ku jira. Waxa sidan iyo xaaladan iga dhigay waxa weeyaan faamiligayga iyo dadka aniga ila dhashay oo aniga dadka iigu necab. Dadku waxay igu dhaafeen family wanaag, waa la iga family wanaagsan yahay. Anigu waxaan ahay Qamar Suugaani, waxaan ahay ninka ugu laxamadow badan Soomaalida, waxaan ahay ninka ugu heesaha badan Soomaalida, waxaan ahay caawa cadha. Caawa cadha.
Mararka qaar dadka qaar waa la yaabaysaa. Ninkii heesi jiray, maxaa la dhahaa, ninkii heesi jiray, kii dhalinyara heesi jiray, Qamar Suugaani, intuu soo qeyliyey buu wuxuu kuleeyahay waa laga fahmi wanaagsan yahay, reerkaygaa saa i galay, waan dambeeyaa. War dadkan maxaa ku dhacay? Dadka social media eedeeya qabiiladooda ama qoyskooda eedeeya, nimankaa way mirqaameen. Sida caadigaa nimankaa waxbay cuneen. Markaa Qamarow, shaydaanka iska naarniyow. Mar walba waad soo eydaa, sanad kasta waad soo eydaa, wax kaa qaldan ma garanayn. Nin weyn oo aragtay oo intaasoo Soomaaliya taqaano oo halkan oohin la soo fadhiisanay, ka war. War haddii raggii ooyaan oo sanad walba ooyaan, dumarkii maxaad u malaynaysaa? Oohinta yaan la iska dhamayn. Hal sujuudda keliya Ilaahay lagu ooyin, ciyaar yaan lagu ooyin. Problemada adduunka iyo waxyaalahaas ha la iska adkaysto, sujuudda keliya Ilaahay lagu ooyin. Ninkaa weynna waxaan leenahay, nin 10 sanaad fanka ku jirtaa, waxba ha ku haysin. Fanaanka ugu weyn baanahay, laxanka ugu weyn baan leehay, Soomaali music baan. Waxaas waxa ma taraniyo, waxaas waxa ma taran, waa lagu sii wareeraa. Qamarow, khuruushu baxniyo. Runtaa kuu sheegaya anigu, dadku way ku ammaanayaan, laakiin waxaan ku leeyahay khuruushu baxniyo. Runtaa kuu sheegayaniyo, khuruush waa inaad u baxdaa, khuruush waa inaad u baxdaa. Waa khuruush kuwa dadku waa dejiya.